Tirada ardayda imtixaanka sanadkan u fadhiisatay waxa ay gaarayaan 33,727 arday oo ku kala galay 114 xarumood oo caasimadda iyo gobollada dalka ku kala yaala. Guud ahaan imtixaanka waxaa gudubtay 25,177. Guud ahaan imtixaanka waxaa gudubtay 25,177. Waxaa imtixaanka ku haray oo ku dhacay 8,550 oo u dhiganta 25.35%. Wiilasha imtixaanka u fadhiistay guud ahaan waa 25,117. Waxaa baastay 15,776 wiilal, 9,400 iyo gabdhana way baaseen oo u dhiganta 73.91%. Waxaa hartay wiilasha 5,231 oo u dhiganta 24.90. Gabdhaha waxaa haray 3,319 oo u dhiganta 26.09. Guud ahaan ardayda dhacdana waa 8,550. Shaxda kala sarreynta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kow, Jubbaland, tirada ardayda waa 991. Waxaa gudubtay 987 arday. Waxaa ku dhacay afar arday oo u dhiganta 77% percentage-ka guud ahaan. Galmudug, tirada ardayda waa 2020 oo imtixaanka u fadhiisatay. Waxaa gudubtay 1,987 arday. Waxaa ku dhacay 37 arday. Tirada guud ahaan oo ah 74.31%. Koonfur Galbeed waxaa imtixaanka u fadhiistay 3,363 arday. Waxaa gudubtay 2,886 arday. Waxaa dhacday 477. Percentage-kana waa 71.58. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa imtixaanka u fadhiistay 1,904 arday. Waxaa gudubtay 1,741 arday. Waxaa hartay 163 arday. Guud ahaan percentage-kana waa 70.08. Gobolka Banaadir imtixaanka waxaa u fadhiistay 25,449 arday. Waxaa gudubtay 17,576 arday. Waxaa ku dhacday 7,873 arday. Celceliska waxaa waaye 63.81. 10-ka dugsi ee ugu heerka sarreeya ee dugsiyada dhammaan dalka ku yaala, waxaa kaalinta koowaad galay dugsiyada Al Anwaar Sare oo ku yaala degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaa kaalinta labaad galay Amiir Nuur oo ku yaala degmada Garbaharey, isla gobolka Gedo. Waxaa kaalinta saddexaad galay dhanka dugsiyada dugsiga Luuq Ganaane oo ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa kaalinta afaraad galay dugsiga Markabley oo ku yaala Baardheere, isla gobolka Gedo. Kaalinta shanaad waxaa galay dugsiga Afmadow ee Jubbada Hoose, degmada gobolka Jubbada Hoose. Kaalinta lixaad waxaa galay dugsiga Macruuf Baydhabo, magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kaalinta toddobaad waxaa galay Alqalam Baydhabo, Alqalam Baydhabo ee degmada ee magaalada Baydhabo, gobolka Baay. Kaalinta sideedaad waxaa galay Cumar bin Cabdilcasiis, degmada Guriceel, gobolka Galgaduud. Kaalinta sagaalaad waxaa galay Saalixudiin Baydhabo, magaalada Baydhabo, gobolka Baay. Kaalinta 10aad ee dugsiyada dalka waxaa kaalinta 10aad galay Waamo Dhobley, degmada Dhobley ee Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Hoose. Sidaas daraaddeed, wasaaraddu waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa 100-ka arday ee kaalmaha hore galay, islamarkaana waxa ay si rasmi ah ugu ballan qaadaysaa deeq waxbarasho oo heer jaamacadeed ah. Sidaas oo kale ayay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa 10-ka dugsi ee ugu heerka sarreeya. Fiilo gaar ah: liiska ardayda gashay 100-ka kaalin ee ugu sarreysa imtixaanka waa sida soo socota. Kow, Ardayda ugu sareysa boqolka ugu sareysa tixi doonaa haddii alla idmo. Waxaa kaalinta koowaad guud ahaan imtixaankii la qaaday gobolada dalkoo idil, waxaa kaalinta koowaad galay Sayid Cumar Cabdiraxmaan Colaad Cali oo ka socda dugsiga Jaabir bin Xayaan. Wuxuu ku baasay natiijo celcelis ahaan 92.43. Waxaa kaalinta labaad galay Cabdulaahi Ciise Siyaad, dugsiga Axmed Gure Yaaqshid. Wuxuu celis celis ahaan ku baasay 92%. Kaalinta saddexaad waxaa galay Saare Cabdulaahi Abuukar Cabdulaahi oo ka socota dugsiga Mucasar Science. Waxay celcelis ahaan ku baastay 91.93. Kaalinta afaraad, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Cali oo ka socda dugsiga Mujamac Yaaqshid, celcelis ahaan wuxuu ku baasay 91.86. Kaalinta shanaad, Cabdinuur Xuseen Maxamed Iidle, wuxuu ka socdaa dugsiga Maxamuud Xarbi, wuxuuna celcelis ahaan ku baasay 91.36. Kaalinta lixaad, Fardowse Maxamed Maxamuud Cali, waxay ka socotaa dugsiga Waaberi Gaalkacyo, celcelis ahaan waxay ku baastay 90.43. Kaalinta toddobaad, Fardowse Daahir Cali Ciye, waxay ka socotaa dugsiga Al Anwaar Sare, celcelis ahaan 90.43. Kaalinta sideedaad, Cabdifitaax Cabdulqaadir Maxamed Xayle, dugsiga Ablaal Guriceel, celcelis ahaan 90.29. Kaalinta 10aad, Faadumo Axmed Cali Maxamed, dugsiga Imaamu Shaafici Sheekh Madar, 90.14 celceliska. Kaalinta 11aad, Najmo Maxamed Cabdulaahi Xaashi, dugsiga Amiir Nuur, 89.57 celcelis ahaan. Hani Bare Aadan Maxamed, dugsiga Markabley, 89.43%. Kaalinta 13aad, Axmed Maxamed Maxamed Dool, dugsiga Al Anwaar Sare, 89.36. Axmed Maxamed Xasan Jaamac oo ku jira kaalinta 14aad, dugsiga Al Anwaar Sare, wuxuu ku baasay celcelis ahaan 89.29. Kaalinta 15aad, Cali Maxamuud Aadan Ciise, dugsiga Al Anwaar Sare, celcelis ahaan wuxuu ku baasay 89.29. Kaalinta 16aad, Xasan Aadan Cabdi Aadan, dugsiga Luuq Ganaane, celcelis ahaan 89.29. Kaalinta 17aad, Cabdulaahi Aadan Cabdi Samatar, dugsiga Al Anwaar Sare, celcelis ahaan 89.21. Kaalinta 18aad, Iqra Maxamed Cabdisalaan Xaashi, dugsiga Al Anwaar Sare, celcelis ahaan 89.21. Kaalinta 19aad, Cabdikaafi Xuseen Aadan Cumar, dugsiga Jubba Kismaayo, 89.14. Kaalinta 20aad, Jaamac Isaaq Xasan Cali, dugsiga Baydhabo Primary School, celceliska 89.14.